Way fulin kartaa, waanay heli kartaa inay halkaa wax kugu yeesho, laakiin dee waaba lagaaga soo horreeyey. Waxaan ku odhan lahaa anigu iskaga bax wixii Soomaalida gudaheeda ah, guud ahaan magaca u difaac intaana hela nabar xaqdarraha kaaga dhigo. Waxaadna ogaataa in lagu leeyahy tawxiidka iskaga baydh. Annagoo kolley kugu sii fogaan mayno, inan baa tahay, laakiin aduu magaca guud iska taagno, laakiin waxaa naga dhexeeya hoos, ama aan kala go'no, ama aan isu go'no, ama aan wada go'no, ama aan isla gubane, adigu inan baad ka tahay, waddankaaga joog. Waa haddii aad badbaadiya nabadgelyo doonayso. Wax idiin dhinmo mooyaane inaydan isaga waxba u dhimayn baa Ilaahay igu ogi. Wax idiin dhinmo mooyaane idinka inaydan kelimatu tawxiid waxba u dhimayn, waayo kelimadan adduunkaa ku taagan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa dadka ku xidhan channelkan Maal TV, dabad iyo gudo, meel kastoo aad joogtaanba aad baan idiin salaamayaa. Like-ta, share-ta, subscribe-ka intaa idinkaanu idinka sugaynaa, annagana nagu hadleeya waxay warara ee aanu soo qabanno inaanu idinla wadaagno haddii Ilahay idmo. Warku wuxuu ka bilaabmayaa maanta nimado dalkanaynu joogno, iyadoo dowlad ka jirto oo uu madaxweyne leeyahay, uu golayaashii leeyahay, baarlamaankii iyo guurtidii, goli wasiirada leeyahay, garsoorkii joogo, ayaa waxaa soo badanaysa maalin walba edaabdarrooyinka iyo dadka iskaa u socda ah iyo dadka sidaa doonta u hadala. Anigu ma garanayo macnuu meeshuu yahay, ma fahmayaba. Sababta aanu fahmayn waxa weeye, dalka dowlad baa joogta dee adeerow. Markuu maanta mid akhlaaq darro ku hadlo ee berri mid akhlaaq darro ku hadlo, haddii la qabo waayo, de adeerow dadku dalku xadku ka baxaya. Run haddaad doonaysaan, weliba wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Bal halkan imika hadeega nima yahow, dadkaa dhan ee nationka Somaliland intaa leeg ee laleeyahay laa tattakhiduu awliya, waxaa raacdeen shaydaan awliya. Bal halkan dhegeysta nima yahow.
Ummaddii dhowr iyo labaatanka sannadood ama dhowr iyo afartanka sannadood tawxiidka lagu akhriyay, Yuhuudi yaroo Ilaahay ka go'ay oo Alla nacdalay oo maqduubi calayhi ah ayaa loo cayaaraya.
Ma dhegeysanaysaan? Maxaanu markaan idhahnaa ninkan? Ma saasay dowladdu ku eeganaysaa, kula socotaa miya? Shiikha waxaan leeyahay, waxaad u egtay niyo sheikh loo seeto dheereeyey, waxaad u egtay sheekh badheedha, waxaad caayaysaa ummadda Somaliland, waxaad noogu soo halqabatay ha ka dhiganina awliyaa Yuhuud iyo Nasaara. Yaa ka dhigtay? Waa su-aale, ii sheeg. Ma nationka Somaliland baa Yuhuud iyo gaala? Kelmaddaasi halkay kula gaaraysaa? Caddayn ma u haysaa inaanu awliya ka dhiganay? Somaliland aqoonsi bay dooneysay, aqoonsigay dooneysay hadday ugu dhawaaqday dowladda Israa'iil. Ma dadkaad leedaha farfarxina? Dadku ma waxay ku farxayaan aqoonsiga ay heleen, mise waxay ku farxayaan Netanyahu in Ilaahay jannada geeyo? Hadallada munaafiqnimada ah ee aan dhagaa dadka u wanaagsanayn, eed waliba kitaabkii Ilaahay ku soo qaadanaysa aayadaha, ummadda waad cayday, madaxdeeda waad cayday, dalka waad cayday. Dowladda waxaanu eegaynaa inaad iska taxtaxaashiso, inay maxkamad ku soo taagto. 1960kii adeero Israa'iil baana aqoonsatay. 7 habeen baa Ingiriiskaba loola gaadhay noobahay dowladdoo la ciyaarayay. Waxay ku farxeen dadku 60kii xorriyaddii ay qaateen. Rayrayta waa looga haddaad shidato imika beerta xorriyadda wixii ka dhacayay. Ma dadka ha farxina baad leedahay? Ma adigaa dadka maamulo mise Ilaahay baa maamulo oo wax ka qora? Ma adaad janniya cadaab u hayaa? Maxaad uga hadli weyda qaldaadka jira ee xagga culimada dhexdeeda? Maxaad uga hadli weyda waxyaabaha culimadu iska diidantay? Ma adigaa ku dhaca? Eeg, jawaab fiican waad haysataa.
Dembigaa aad gashayna ee maalin walba joogtada ana niyaha waa lagala xisaabtamaya, ku xisaabtam. Dowladda Somalilandna waxaan leeyahay, nin waliba hadduu suu doono u hadlayo oo nin waliba ummaddan caayiyo dalkan iyo madaxdiisa iyo maamulkiisaba, dee dadka wada fasaxa, ummadda soo caytama dhaha. Haddii kale hadallada intaa leega, miisaanka intaa leege, ummad dhan oo qoomiyada oo dal oo jiro oo tawxiid ku qoran yahay lagu hoos leeyahay, ee iminka dee la damcayba in layskagaba taraasho, kii hadal qabtee matagiba uu la yimaado golaa halkaa maraysaba, dee dowladda tallaabada idinkaa la iska sugaya. Waa nimay odayaashii Ciise way hadleen ee xaggeena soo xigaa way hadleen. Nimankaasi waxay ka sanqariyeen arrimo sira. Nimankaasi waxay sheegeen haddaanu nahay beesha Ciise ee degta Somaliland inaanay jirin wax nacayb oo Samaroon naga dhexeeya, wax isaga naga dhexeeya, wax maxaan ku idhaahdaa in cid aanu col lanahay inaanay jirin. Waxaanu caddaynaynaa inaanaan anagu dagaal wadin. Waxaanu caddaynaynaa in waxaan laga soo raray Ciise kale, inay wadato cidi, inay tahay siyaasad ee aanay ahayn dadkaygii Ciise ee Somaliland ma nihin. Bal nimankan dhegeysta haddaba.
Annagu dad nabad jecel baan nahay, dad nabad rabaan nahay, nabaddaan jecel lahay, dowladdayadaan jecel lahay, Somaliland iyaan jecel lahay, iyadaan ku hoos nool lahay.
Waan daafacaynaa meel kastuu cadow ka soo kayaba, waan daafacaynaa. Waa calankaan ku hoos noolnahay, waa kaan harsanaynay. Annaga wax kale in la nooga dhigin, shaydaanku inuu wax kale nooga dhigin. Calanka waa kani, waa kaan u soo dhimanan, u soo dhaawacnay. Dowladda waxaan leenahay, dowladday, nin baydhaa la yidhi sidaan kuugu lisay iiguma hambayn.
Oo la yidhaahdo Guban State. Kaa wax alla waxaan horta ka ognahay waa wax meel laga soo tuuray. Annagoo afka caaqilada, odayaal dhaqameedka, dhalinyarada, iyo afkooda ku hadlay, waxaanu caddaynaynaa dadweynaha iyo dowladdaba wax Guban State la yidhaha inaan waxba ka ogeyn, waxaba yaraatee aan kala soconnaa inayna jirin. Annagu inaan Somalilander nahay, Somalilander inaan wax la qaybsano, Somalilander inaan ku dhaqan nahay. Wax meel laga soo waaridayna waa ku xumayn weeyaan. Waayadanba waan maqli jirnay Awdal State iyo wax magacyo loo bixiyo, ku xumayn weeyaan waxaas. Tiibaa dee malaha xagga iyaga u soo wareegtayoo. Midda kale, waxaan dowladda sharafta leh aan leenahay.
Waayahay, halkaa maxaa inooga caddaaday? Waxaa inooga caddaaday sheeko laga wado Jamhuuriyadda Jabuuti, sheekadaasoo dhigaysay tii xulifadu ay ku qaybsadeen Somaliland, in Turki xeebaha bariga uu galo, in dowladda Soomaaliya anay awood waxay leedahay ku gasho gobollada Sool, maxaan ku dhahay, Jabuutina ay Guban State ku dhawaaqdo. Way caddaatay sheekadaasi. Waxaa meeshan wax ka wadaa in uu yahay nin aanay u suuroobi doonin haddii Ilaahay idmo. Mid Saylac baan suuroobi doonin, mid maxaan ku idhahdaaye Sool baan suuroobi doonin, mid Guban State baan suuroobi doonin, mid Awdal State aan suuroobi doonin. Dalkani waa Somaliland. Cudud baa loo hayaa, ciidan baa loo hayaa, dhirbaaxaa loo hayaa. Waxaan ku idhi, adeero, maanaan beeranen garow buu idhi haddaanu shimbira uga baqayno. Nin kastoo fadhfadhaasi ku jirtaayowbana waxaad ogaataa inaanu hortaada keeni doono, hadalkaaga dub lagu dhadhansiin doono. Somaliland buuq uma baahna. Samaroonna lama qasbi karo, waa dad Somalilandara. Ciisena lama qasbi karo, waa dad Somalilandara. Hartina lama qasbi karo, waa dad Somalilandara. Laakiin wasladaha xaaraanta ahee ku dhex jira iyo waxyaabaha magaca reeraha Somaliland dilaya waynu ka qabanaynaa inagoo Somaliland oo isku duuban. Horta waxaa ogaataan, waxaa la doonaya dalkan in lagu khalkhalgeliyo ee la doonayo in dadka laysu bahlageliyo. Waynu garanaynaa cidda wadda. Xulufaa shuraaka lagu yahay, ilaa Gadar xidhiidhsan, ilaa Jabuuti xidhiidhsan, ilaa iyo Masar xidhiidhsan. Nin walba qaybtu lahaa buu ka qaadanayaa.
Haddaba waxaanu u sheegaynaa, yah, shalad dhalataa la yidhi baanu leenahay annagu. Haddaba wax laalaha ka suuroobayaana ma jiraan. Hadalkaa Ciise maanta ku hadlayna waa bilxaqiiqo jirta. Cadaawad Ciise ma taallo, laakiin waxaa taalla siyaasad xulufo oo aan soconayn. Haddaba bal haddana inaan wixii Somaliland daandaansada haddaba aanay nabadgelinba. Qofka Somaliland kusoo dheereeya inaanu waxba u socon, qofka Somaliland kusoo dheereeya in ceebtiisu waddanka gasho oo fadeexadiisu waddanka gasho oo meelo aan loogeyn laga fadeexadiyo. Bal inantaa yare qaxootiga ku tagtay Maraykanka ee shalayta aynu ogeyn inaynu wada taageeri jiray, ee marun Somaliland Ilaahay cadowga dee shaydaanku ugu sheegay cadowga, waar inantii aynu taageeri jiray maxaa helay? Waa Ilhaane, sidii hore ku qurux badnayd, dhan walba waa laga taageeri jiray. Inantii marun bay Somaliland shaydaan ku saliday. Markaa waxaan kuu sheegayaa, waxaan leeyahay, bal inantii Ilhaan bal meeshan dee kolay daawatee, bal waxaa kaga dhacay daawada.
Ilhaan Cumar oo ah xildhibaan ka tirsan Koongareeska Mareykanka ayaa lagu buufiyey dareere aan la garanaynin inta ay ku jirtay kulan dadweyne oo ay isugu yimaadeen dad ku dhaqan magaalada Minneapolis. Ilhaan Cumar oo intii ay kulankaasi ku jirtay halkaasi ka jeedisay hadallo ay ka mid ahaayeen dhaleecayn culus oo ay u jeedisay xukuumadda Donald Trump, hadalladaasi oo u dhignaa sida tan: In la baabi'iyo ICE oo aan gebi ahaanba wax laga bedeli karin. Sidoo kale hadalladeeda waxa ay ku soo dartay Kristi Noem oo ah agaasimaha waaxda amniga gudaha ee Mareykanka ayaa waxay u soo jeedisay inay iscasisho lana dacweeyo sababo la xiriira sida ay u maareysay howlgallada socdaalka. Sidoo kale iyadoo hadalladeeda sii wadata khudbadeedana waxaa ka mid ahaa hadalladaasi inay dhaleecayn culus u soo jeedisay tallaabooyinka xadgudubyada ah ee ay qaadeen hay'adaha socdaalka, gaar ahaan kiisas ay ku jireen dilal ay la xiriiraan howlgalladaasi. Khudbadeeda iyadoo sii wadata halkaasina ay uga jeedinayso dhaleecayn ay ka mid ahaayeen hadalladaasi ayaa waxaa isla goobtaasi ka soo kacay nin gacanta ku sita dareere uu doonayay inuu indhaha kaga buufiyo Ilhaan Cumar, balse waxaa islamarkiiba kusoo yaacay ciidamada ammaanka oo goobtaasi ku sugnaa, islamarkaasina gacmaha iskaga duubay ninkii doonayay inuu dareeraha kaga buufiyo Ilhaan Cumar indhaha. Ilhaan Cumar ayaa mar kale ay ku soo noqdeen ciidamada ammaanka iyagoo ka codsaday inay goobta ka baxdo, balse way diiday, waxayna codsatay in 10 daqiiqo oo fursad ah loo siiyo inay sii hadasho, halkaasina ay hadalkeeda ka sii wadato. Kadib weerarkaasi lagu soo qaaday Ilhaan Cumar, waxa ay hadalladeeda ugu dambeeyay ay sii sheegtay inay ka nabad qabto weerarkaasi, islamarkaasina aanay ogolaan doonin in la cabsi geliyo mar kale.
Haddaba Ilhaan waxaanu leenahay, Ilhaan, Ilhaanay, adigu waxaad idinan xildhibaanada oo magaca Soomaaliyeed kaga soo baxday America, waxaad ku qurux badnayd sidaadii hore. Adiga kuma qusayso Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti siyaasadaha ka dhex soconaya. Haddii adigu maadaama aada ummad guud magac guud wax ku matelayso, ma ahayn inaad kala qaadqaaddo, ma ahayn inaad u kala abtiriso, ma ahayn inaad reernimo ku hadasho, ma aha inaad gobolnimo ku hadasho. Adigu waxa weeye haddaad midnimo Soomaaliyada waxaa jeceshahay, dee barahaaga soo dhigo. Waxaad tiraa anigu waxaan ku jecelahay, anigu Soomalo midaan jecelahay. Lakiin aad media isla soo taagto Somaliland cayn ka noqon mayso, Somaliland cayn ka noqon mayso, waxaanu ku nidhi haddaba Ilhaanay, Somaliland adeerow siyaasad ahaan iyo dhaqan ahaan iyo maxaan ku dhahay dhinac waloo adeegtaba, adeerow way u horeysaa, way u horeysaa, cidina kuma gaadho. Waxaad imika odhan lahaydba haddii uu ninkaasi noqon lahaa nin Soomaaliya, Somaliland baa ka dambaysa. Laakiin Somaliland way fulin kartaa, waanay heli kartaa inay halkaa wax kugu yeesho, laakiin dee waaba lagaaga soo horreeyey. Waxaan ku odhan lahaa anigu iskaga bax wixii Soomaalida gudaheeda ah, guud ahaan magaca u difaac intaana hela nabar xaqdarraha kaaga dhigo. Waxaadna ogaataa in lagu leeyahy tawxiidka iskaga baydh.
Annagoo kolley kugu sii fogaan mayno, inan baa tahay, laakiin aduu magaca guud iska taagno, laakiin waxaa naga dhexeeya hoos, ama aan kala go'no ama aan isu go'no ama aan wada go'no ama aan isla gubane, adigu inan baad ka tahay, waddankaaga joog. Waa haddii aad badbaadiya nabadgelyo doonayso. Haddii kalena ku sii soco tallaabadaada, waxaad ka heshana adiga ayaa ilhaanay iskale. Waayahay, meeshii lo odhan jiray Soomaaliya haddaba maxaa ka dhacay? Ninkii odayga ahaa ee Gurguurta lo odhan jiray, markii meel walba laga soo handaraabay adduunyada ee uu arkay 27 dowladood oo bishaa February aqoonsiga Somaliland gacanta ku haya, baroor baa ka dhammaatay. Waxaanu hadda ogaaday in dowladaha Islaamka oo dhamme ay cilaaqaad la leeyihiin Israa'iil, oo Turkiga imika inoo bacbacle dhaqaalaha ugu badan wuxuu ka helaa Israa'iil, waxaanay leeyihiin xidhiidh baa mushtar Masarka daali. Waxaa dhacday ceeb weyn. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Israa'iil baa wuxuu tegey, waxay kulmeen madaxweynaha Masar. Madaxweynaha Masar wuxuu ku yidhi Casiisi, ma ogolaanayno dal Soomaaliyeed, dal Islaama inaad kala goyso buu yidhi. Wuu ku qoslay. Wuxuu soo dhigay dagaalkii Eeraan ay la gashay Israa'iil, ciddii kala shaqaysay, ciddii basaasaysay, ciddii siraa noo dhiibaysay, ciddii nala hirgelinaysay inay Masar ahayd. Soo maad ogeyn buu yidhi, adigu aad nala waday, adigu miyaad nala wadin buu yidhi. Waxaa islaamkaad ka sheekeynaysaa buu ku yidhi Casiisiyow, islaamkaad ka sheekeynaysaa waxay kii Eeraan miyaan idila wadin? Xulufada Xasan Sheikh horta mid walba ceebtaasaa hoos taalla, mana hadli karaana, waa dad amar qaatayaala. Maraykan iyo Yuhuud bay amarka ka qaataan, hadday tahay Masar, hadday tahay Gadar, hadday tahay maxaanku idhaahdaa ninkaa lagu idhaahdo in dee isuba wadagee dhammaantoodba. Wallaahi Yuhuud iyo Maraykan bay amarka ka qaataan. Odagaagan yara reer miyiga ahe Xasan Gurguurtow, xulufada aad ku tiirsantay waa xumbo yidhi, waa ninkii xumbada cuskaday. Baarlamaankii waxaad horgeysay shaarad soo tolatay oo distoor ah ood isleegaysiisay oo Somaliland intaasoo carqaladood, intaasoo qodob ugu jiraan ood isleeday ku waxyeele, oo waxaan ku doorashooyinkii iyo wixii lagaa doonaya inaad imika qabato, cimri dherer iyo sida doonaysa in loogu qoraa, intaas oo qalad oo la yaabay. Eeg baarlamaankii waxaa ka soconaya, eeg waa halku islaa Somaliland ku carqaladee, baldeega.
Warbixinta iyo nuxuraha soo jeedinta hala qaybiyo.
Xildhibaan Xasan, xildhibaanada gadaal jooga idinkoo mahadsan, Senator Fartaag iyo Xildhibaan Xasan Yare, Xildhibaan Xasan, Senator Fartaag, Senator Fartaag, meeshaada fadhiisa adoo mahadsan. Senator Fartaag, meeshaada fadhiisa adoo mahadsan.
Gacantaa laysu qaaday, waa la yska soo go'ay. Adduunyadu adan way soo jeedaa, may seexan, toos waxu aragtaa. Xasanow, adigii Cabdiba waxaa tihiin. Xasanow wuxuu yidhi nin beri nimanu gabyaayey, adig iyo Cabdiba waxaad tihiin ciriro waaweyn, hadba beesha caanaha dhanta ayaa caabaq gelisaan, ana caafimaad baan sidaa waan cashariya. Xasanow, adig iyo nin aan ogeyba calanka tawxiidka leh ayaa ku soo duusheen. Ilaaha magaca weyn leh, Ilaaha khaalaq ee koonka samaystaan ku dhaartaye, wax idiin dhinmo mooyaane inaydan isaga waxba u dhimayn baa Ilaahay igu ogi. Wax idiin dhinmo mooyaane idinka inaydan kelimatu tawxiid waxba u dhimayn, waayo kelimadan adduunkaa ku taagan. Calanka jannada lagu gelaya calayhi salaatu wasalaam ee Nebi Maxamed sidee ugu horreeya dadka jannada ee la yidhaha liwaau lxamdi, waxaa ku taalla laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Taasaad la dagaalamaysaan adigiyo ninkan kale odaygii. Waxaan idiin sheegayaa, labadiinuba waa degaysaan, si foolxun baa u degaysaan, si ceeba baa u degaysaan, si bilaa sharaf baa u degaysaan, si bilaa karaamaa baa u degaysaan. Ka dega ummadda, Ilaahay idinka roge. Intaa markaynu ku dhaafno halkaa, Ceeb baa soo baxday nimayow, ceeb aan adduunka laba filayn baa soo baxday. Horta ummadda Somaliland waxaan u sheegayaa oo bilxaqiiqa oo biyo kama dhibcaana, 1960kii baynu qaadanay calanka. Bal hadalkan u fiirso oo meel ku qorta, hadalkan waa hadal weyn. 1960kii baynu qaadanay calanka, waxayna aqoonsay 35 dowladood. Calankeenna waxaa laga taagay UN-ka, ma ahayn koonfuri dowlad. Maanta waxaa soo baxday xorriyadda Soomaaliya haysato, calanka Soomaaliya haysato, in maxaan ku waxa ay haysatee u yaalla UN-ka inay leedahay Somaliland. Ictiraafka Somaliland baa leh, calanka Somaliland baa ka taagatay. Waar nimankana way ina soo raaceen, nimankana he way ina soo raaceen, meeshay ka barooranayaan haddaa la ogaaday. Somaliland imika UN-ka marka laga aqoonsado, calanka madow way ka saaraysaa, keeday gashanaysaa. Halkaa waxaa lagu waayayaa wixii la odhan jiray Soomaaliba koonfur. Siyaasi, aqoon-yahan, indheergarad, igu soo beeni, igu soo beeni nin kastoo Soomaaliya. Somaliland mar labaad ayaa la aqoonsaday. Kii hore lagu aqoonsadayna waxaa ku taagan calanka iminka Soomaaliya haysato. Aqoonsigaas iminka markuu buuri garoobo, kaa waanu saaraynaa, way adigu maad lahayn dee, kaayagaanu gashanaynaa. Adigu isu doon xorriyaddaadii iyo cidda ku siisay xorriyad. Ilaa aad bartaa gaadhaan istaagi maysaan. Waxaan doonayaa inaan ku soo gebagabeeyo ninkan odayga ah ee siyaasiga ah ee qolada Sool Bari la hadlaya. Bal iyana dhegeysana, ninkani waa nin waxyaaba badan og baan u malaynaya.
Hadalkaas iga qora, hadalkaa iga qora, Dhulbaantana u geey. Annagu sidii Qasa dad gurya lagu duminayo balaayo ku dhacda ma fiirsan karno. Alihiin hadduu Alla yahay ama dhankaas isugu biiro Somalilantiina wax la qaybso, maxaabiistaana ooda ka sii daayay ama kasoo guuro xaggan taga, because war zone baa laga dhigaya. War zone aagaga bani aadamku ka caagan yihiin baa laga dhigaya. Batrool baa ku yaal, holhol baa ku yaal, so many interest baa ku yaal, diyaaradaha cid iyo dhul lagaga keenay. That is how Israel they will work in Somaliland.
Ninkan wuu iga yaabiyey. Haddaad wareysiga sii dhegaysataanna, waxaad moodaa inuu waxyaaba badan og yahay. Dee waxaanu sheegayana maxay baa laga dhigayaa, maxay bay noqonaysaa, maxay bay sidan waxa uu ka hadlayo xaaladuhu. Dee horta meeshu waa Somaliland. Somaliland marka tahay, haddii ay aqoonsiyadoodu ay sii socdaan oo dee way aqoonsantay maanta oo waa dowlad Somaliland maanta aqoonsi bay haysataa, waa dowlad, xadkeeduna wuu tilmaaman yahay. Waxa weeye haddii calanka laga taago maanta UN-ka oo ay noqoto mid dee ka mid a dowladaha caalamka ee UN-ka ku jira ee dee codka ku leh, iyo haddii aanay gaadhin bee ay ictiraafka soo raacado cidi iminka Israa'iil, iyo haddii ay taa Israa'iil oo qura ahaataba, Somaliland horta waa tii xadkeeda xidha mar walba. Somaliland gudaheedana mar walba cidda kursigaa fuushan ayaa ka talinaysa, ama labada baalood ha noqdo ama dhexda ha noqoto. Xaq bayna u leeyihin, saddexdu bayna ka taliyaan. Markaa kolley haddii ay awoodo kale soo galaan, sida ninkani ka hadlayo, awoodo kale hadday soo galaan, dabcan haa, wax waliba way imanayaan ayaan odhan karaa. Marka waxaan leeyahay ummadda Somaliland, war hala midoobo, war Geeska Afrika isbedel baa ka soo socda, war colaadaa ka dhici kara, colaado waaweyn baa ka dhici kara, war barwaaqiyo horumar baa la gaari karaa. War arrinka Geeska Afrika ma fadhiyo, wallahi ma fadhiyo, wallahi afarta kooreba waa la isku haystaa. Inta idinku sheegaysaan in guudka laydinkaga yimaadana waa wax dhici karaa. War waxaan leeyahay ummadda Somaliland, isu soo noqda, idinkaa wax wada leh, ama Harti ahaw ama Ciisiya Samaroon ahaw ama dadka kale ee Somaliland degan ba ahaw, kitaabka Qur'aanka ah sida Ilaahay Xaqa uga dhigay ayay xaq u tahay dadka Jamhuuriyadda Somaliland wada degaa inay ka shaqeeyaan maslaxadooda. Uur xumadana waa lagu cadaab mutaa. Maraykanka aad arkaysee maanta adduunyada maamulaya wuu iscunay, gobol iyo gobol buu iscunay. Yurubta imika Ingiriiska oo qura ayaa gobol bi gobol isu liqay. Yurub oo dhan baaqi iyo hambadii baa haysata maanta. War waynu isku dhacaynaa, waa la isku dhacay. Haddii la isku dhacay laysma nicin. Hadday dagaal Harti tahay iyo hadday mid Samaroonti iyo hadday mid bahalkiya tahayba, iskumaynaa nicin. Laakiin walaalo isku dhacay oo midna loo aaneynaya inay maamulkii hayso, midna iska dhigaysa shicib. Eg, dowlad yar baynu dhisanay. Dee dowladdii meesha inoo joogtay ee amarka bixinaysay ee marba tii joogtay, dee dagaal way gashay. Beesha dhexe gudaheedaa gasho, awgeedeenoo markhaati ka ahayd taagnaydeen Hartiyow, oo kii 94-kii waa taagnaydeen. Ka Laascaanood waxba kama duwanaa. Waa dad ehela oo wax isla garan waayey oo isku dhacay. Waa dowlad iyo shicibkeedii oo isku dhacay. Waa laba jilib oo isku dhacay. Kuwa imka meelaha ka yidhaha Awdal State, Samaroon baa rag adag noqotay oo rag raga noqotay oo Xamarna soo arkay oo ku Xamar tegayna ka soo dareeray, yaa ka baawar weynaa, ka magac weynaa Professor Samatar iyo Bayle iyo raggay ka mid yihiin. Warma meesha kaasi ka yimaad Awdal State haysaa? Niic fooqal niic. Adeer, waxa weeye rag bay noqdeen Awdalo, afar inan oo intay halkan tegeen xabagta baashii kiniisadaha galay Yurub iyo meelaha Maraykanka, Awdal State meelaha ka idhaahda, afkay ka cadhufeeyeen. Sidaanu yeelina annagaa jirta. Kan la idhaa Sheekh Wabarna waa ogeeda berigii hore in la saamaxay, waa ogeeda in laga hadhay. Hadduu maanta hunguri yar doontay, halkanba waa laga siin lahaa isagana. Dee Samaroon bay u taallaa, dowladduna dee kolley go-aan bay ka leedahay. Markaa dadka noocaa oo fikrana waxaan leeyahay, war waxaan waxba ka jirin, war waxaan dhacayn, war waxaan karaamo lahayn ka hadha. Ummadda Somalilandna waxaan leeyahay, war inagunbaa isjecel, war inagunba dani inaga dhexaysaa, war inagunbaa waxaan ku iri xad gudihii ku wada jiraa. Miiska ha la isugu yimaado, waxaa lagu qaybsado. Ninowna waxaad leedahay iyagoo kaa dhiman ha ka kicin miiska. Halkaa waxaad gacan ku fuli leed iyo dagaal afka ku fuli. Haddii la diido markaasay kuu furanta wax waliba. Aan isku duubanaano, aan midowno, hadaf qura yeelano. Adduunka waxbaa ka socdee, Ilahay sidii khayr laha inooga dhige. Aan dhinac u wada jeedno. Somaliland guul insha Allah iyo calanka tawxiidka leh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.